Wacan wanaagsan idil ahaantiiba daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelan doono Khaalid Maxamuud Jaamac oo ah gudoomiyaha ururka wacyigelinta beeraleyda Somaliland, taasi oo ah urur ka shaqeeya dhanka wacyigelinta ee beeraha. Ururkaasi oo afka qalaadna loo yaqaano Somaliland Awareness Farming Organization, loona soo gaabiyo SAFO, taasi oo aanu ka wareysan doono dhibaatada ayaxa uu ku keenay beeraha Somaliland. Ugu horeyn kusoo dhawow, Khaalid.
Caydaruus Maxamed Axmed, waan dhowahay, waanan kaaga mahadnaqayaa fursadda qaaligeedna siisay adiga iyo Goobjoog TV-ba. Aad baad mahadsantihiin.
Bal ugu horeyn waxaad nooga warbixisaa dhibaatada ayaxa amaba halka uu ka yimid.
Ayaxu markaynu ka hadlayno guud ahaan, ayax horta waa noole ka mida boqortooyada xayawaanada. Waxa uu ka mid yahay xayawaanada jidhkoodu qaybsamo. Run ahaantii waxaa lagu tiriyaa cayayaanada, gaar ahaan cayayaanada baalasha toosan leh. Waxaa markaa inta badan loo isticmaalaa magac loo yaqaano markaa afka qalaad markaynu eegayno markaa Schistocerca gregaria. Waa xayawaan inta badan waxa weeye lafjab ku ah beeraleyda. Waxa uu burburiyaa livelihoodka iyo waxa weeye basic necessitieska, waxa la yidhaahdo basic needska, sida cuntadii iyo waxa weeye biyihiiba. Waxa uu meesha ka saaraa waxa loo yaqaano environmentkiibuu wax badan waxa weeye dhibaato badan soo gaarsiiyaa. Waxa weeye waxa uu saameeyaa food security-ga uu deegaanku leeyahay iyo waxa loo yaqaano markaa economic development, horumarkii dhaqaale ee dal lahaan jiray intaaba waxa weeye uu ragaadiyaa. Waxaa xusid mudan halkii kilometer square ee dhula inay ku sugnaan karaan 40 milyan ilaa 80 milyan oo ayaxa. Waxa weeye waa masiibo inteeda leeg, inta badan waxa weeye saameynta ugu badanna kule waxa weeye beeraleyda, waqti xaadirkana dalkeena waxa weeye ku sugan.
Waxaa ayax badan baa ku habsaday guud ahaan dalka, saameyn ballaadhnoona wuxuu ku yeeshay guud ahaan beeraleyda Somaliland. Halkii ayuu Somaliland uga yimid baa la odhan karaa ayaxani?
Waa su-aal wanaagsan. Ayaxani horta inta badan waxaa jira qaybo badanoo ayaxa. Ayaxa dalkeenna maanta haysta ee waddanka jooga waa ayaxa loo yaqaano desert locust ama ayaxa saxaraawiga ah. Inta badan wuxuu nagaga yimaadaa qaaradda Aasiya, gaar ahaan Jasiiratul Carab. Waxa uu waddankeena ka soo galay xaggan waxa weeye Yeman iyo xeebaha. Waxaanu ku dilaacay inta badan xeebaha Somaliland iyo Soomaaliya, ha ugu badnaadaan waxa weeye xeebahan Berbera iyo Badda Cas iyo Boosaaso. Eriyada uu inagaga yimaadaana waa eriyada waxa weeye Jasiiratul Carab iyo dhulka waxa weeye qaaradda Aasiya.
Dadku waxay aada iskugu khaldaan amaba dadka qaar aanay kala garanahayn ayaxa iyo koronkor. Maxay ku kala duwan yihiin koronkor iyo ayax?
Ayax iyo koronkor farqi weyn baa u dhexeeya run ahaantii. Markaynu koronkor ka hadlayno, waata maanta dhibaatada inagu haysa, waata beeraleydeenu ay ka cabanayaan, weli may gaadhin stageka ayaxa. Laba stage buu leeyahay inta badan ayaxu. Xaalad waxaa la idhahdaa solitary state, oo waxa weeye xaaladda keli ahaanshaha. Xaaladna waxa weeye gregarious state, oo waxa weeye xaaladda uu sameeyo inta badan kacdoonnada, waxa weeye xaaladda isbahaysiga loo yaqaano. Xaaladda isbahaysigu waa xaaladda marka uu koronkorta sameeyo, waxa weeye groomingka u socdo. Xaaladda keli ahaanshuhu waa xaaladda waxa weeye caadiga ah ee uu pestigani leeyahay. Laakiinse xaaladda labaad waa xaaladda loo aqoonsado inuu yahay markaa international pest ama aafo caalamiya markaa. So waxaynu odhan karnaa waxay ku kala duwan yihiin, ayax marka la leeyahay waa ka duula ee inta badan kacdoonnada iyo swarmiska sameeya. Koronkortuna waa ta gurguurata oo inta badan saamaynta ugu ba'an kule beeraleyda, ee inta badan aynu aragno iyadoo waxa weeye wax si loola tacaalo aan lahayn. Waa ta aan inta badan lahayn position ay u socoto iyo position ay ka socoto, ee waxa weeye saamaynaysa meel kastoo kusoo hagaagto.
Waxaad nooga warbixisaa meertada nololeed ee uu maro ayaxu.
Waayahay, meertada nololeed ayaxu maro markaynu ka hadlayno, ama life stageka ama life cycle-ka, ayaxu waxa uu ka mid yahay noolayaasha mara meerta nololeed aan dhammaystirnayn, ama waxa afka qalaad loo yaqaano incomplete metamorphosis. Waxa uu maraa saddex stage oo kala duwan ama saddex marxaladood. Marxaladda koowaad waa marxaladda waxa weeye caydin, marxaladda ugxanta ugu horeysa. Ugxanta waxa aasa waxa weeye dhadiga ayaxa ayaa waxa weeye aasta, oo waqtiyada ay noloshu kasii dhammaanaysa ugxanta sii aasataa si jiritaankeedii loo sii joogteeyo. Markaa Ugxantaa marka la aaso, ugxantaasi markay hesho xaalad nololeed oo ku habboon ama favorable environmental conditions marka ay hesho, waxa weeye roobabkii iyo waxa weeye cimiladu isbedesho, ee cimilada raali geliso, ugxantaasi 2 wiig gudahood bay ku qaraxdaa. Labadaa wiig marka laga soo gudbo, waxay isu bedeshaa xaalad labaad oo loo yaqaano caydi ama waxa afka qalaad loo yaqaano nymph. Caydiga 2 bilood ilaa bil muddo inta udhaxaysa ayay ku jirtaa. Intaa kadibna waxaa loo diyaariyaa inay noqdo ayax qaangaadha, oo kadibna waxa weeye saamaynta ugu badanna waxay yeelataa inta ay ku jirto caydiga, waa xaaladda u dhaxaysa ugxanta iyo qaangaadhka waxa weeye ee ayaxa uu leeyahay.
Sidee loo xakamayn karaa amaba loola tacaali karaa si aanu beeraha Somaliland ama Soomaalida kaleba aanu saameyn ugu yeelan dhibaatada oo ayaxu u geysanayo beeraha?
Waayahay, marka laga hadlayo controlka ama sida loo waxa weeye joojin karo ama loo dabar jari karo ayaxa, siyaabo kala duwan baa la isticmaali karaa. Ka beeraley ahaan inagu waxaynu isticmaalaa imka macruufa in waxa weeye dab lagu qeyjiyo ama taayiro lagu gubo ama waxa weeye qaylo lagu eriyo, laakiinse taasi saamayntii waxay ku yeelanaysaa beeraleyda dhexdeedii, oo marka aad iska duudo adigu waxa uu gelayaa beer kale. Laakiinse adduun ahaan waxaa la isticmaalaa, kow, waxaa ugu horeysa waxa weeye wacyigelin in la siiyo beeraleyda, awareness iyo early warning in la bixiyo. Secondly, waxa ku xigay in waxa weeye egga iyo ugxanta la baabi'iyo. Ka hortagga ayaa ka fiican baa la dhahaa iska daaweynta. Inuu waxa weeye koronkortu qaraxdo waxa ka wanaagsan caydida in loogu tago, markaa waxa weeye ugxanta xeebaha badda in lagu soo burburiyaa ka wanaagsan. Marka waa in ugxanta halkeeda lagu burburiyo, waa second stage-ka. Saddexna waxaynu kula talinaynaa marka in la sameeyo waxa loo yaqaano marka channels in la qodo, oo channelska kadibna markuu soo gaadho ayaxaasi lagu aaso.
Godad baad waxaad ula jeedaa godad loo qodo, godad lagu
Waxaan ka wadaa godad waaweyn, godadka markaa kala derajo duwan. Sometimes waxaynu aragnaa beeraleyda oo majarafado isticmaalaya, laakiinse godka inta badan koronkorta meesha ka saari karaa waa godad waaweyn oo waxa weeye dherar iyo dhumucba leh, oo marka uu soo gaadho ayaxaasi aanu ka tallaabi karin, kadibna lagu aasay.
Laakiin kaa dhex galo, marka god la qodo, koronkorta ayaa dhulka gurguurato oo stageka ama marxaladda duulitaanka intaanay gaadhin baa la odhan karaa waa god baa loo samaynaya, waa lagu markaasa inta la daba socdo godka ku dhacaysa. Laakiin haddii ay koronkortu ay dhaafto doorkaasi inay socoto, ay duulimaad gaadho, dee sidee loo samayn karaa taasi? Miyaanay caqabad ka lahayn?
Su-aal wanaagsan weeye, Cidarusow. Waxaan nidhi marka koronkorta ay tahay godkaa waa la qodi karaa, waanay ku daadanaysaa, laakiinse marka ay swarms noqotay, kacdoonnada samaysay, duusho, sida loogula tacaali karaa waxay noqonaysaa governmental stage weeyaan ama awood dowladeed bay u baahan tahay. Waxaa la sameeyaa shabagyo waaweyn oo sanqadh leh oo soo daba ka duulaya, kadibna ku soo rida godadkii markaa iyo channelskii. Godadkana waxaa lagu shubayaa biyo iyo kerosene baa lagu shubayaa, si markuu ayaxaasi u soo daato markaa uu ugu dhinto chemicalska meesha ku jira.
Ma jiraa baad is leedahay doorkii dowladeed ee la dagaalanka dhibaatada ayaxa?
Su-aasha waxaan jeclaan lahaa in beeraleyda la weydiiyo, iyadoo as individual loogu geynayo beerahooda. Ma jirtaa doorkii dowladeed ee dowladdu ku lahayd waxa weeye la dagaalanka ayaxa iyo samata bixinta beeraleyda? Waxaan odhan karnaa ma hayno doorkaa dowladeed. Anigu shakhsiyan waxaan beeray ama waxa weeye aanu ka qayb qaadanay wax ka badan 50 hektar oo dhula ayaanu sanadkan beernay. Wixii tacab iyo muruq naga galay ma hayno, cid ka hadasho ma hayno, dowlad iyo dadba. Wuxuun baan qabaa markaa inay waxa weeye aanay jirin wax taageero toosa oo waxa weeye beeraleyda dalka la gaadhsiiyey, anoo ku hadlaya guud ahaan waxa weeye afkii beeraleyda dalka.
Wasaaradda horumarinta beeraha ee Somaliland waxay dhowaan keentay laba diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca oo lagula dagaalamayo dhibaatada ayaxa. Ma isleedahay Somaliland oo dhan labadaa diyaaradood way ku filan yihiin in lagula tacaalo dhibaatada ayaxa?
Waa si fiican, waa la keenay. Waa helicopters weeyaan diyaaradaha yaryar, waa helicopters, aad bay u yaryar yihiin. Kolley isbeddel way samaynayaan, laakiinse u malayn mayno, qofka caqligalena wuu garanaya, 800 kilomitir dhul ka badan oo maanta koronkorta jiifto ayaxina qarxay in waxa weeye ay saamayn badan ama wax badan ka bedeli karaan laba helicopter oon waxa weeye qaadayn waxa weeye ama aan ka soo baxaynba dhul markaa 100 kilomitira. Waad ogsoontoo inta badan ayaxani wuxuu saameeyey guud ahaan gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland. Waad aragtaayo Hargeysa ilaa Burco koronkortu way isku joogtaa, galbeedka Somaliland waa sidaasoo kale. Marka ma aaminsanin inay waxa weeye isbeddel la taaban karo oo muuqda ka gaari karaan helicopters yaryari aafada dalka soo gaadhay.
Tasow lama odhan karo Wixii aan lahaynba wixii la hayo way yar dhaantaa, oo mar haddii aan markii horeba diyaarada lahayn, maanta intan la helay miyaanay yar dhaamin diyaarad la'aantii markii hore?
Taa waynu odhan karnaa, oo mar kasta waynu ugu hambalyaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadatay horumarka beeraleyda. Laakiinse marka la eego waxa la qabtay iyo waxa weeye waxa waddanka yaala, masiibada baahsan ee dhacday, waxaynu odhan kartaa maanta laba helicopter waxay wax badan ka bedeli karaan maaha. Waxay ahayd in dowladdu wax intaa ka badan waxa weeye ay beeraleyda u hurto, maadaama aanu nahay lafdhabartii dalka, halkii dalka waxu soo saaraysay, halkii lagu badbaadayay. Xaaladii taagneyd ee iminka aynu ka soo baxnayna cashar wanaagsan baa inoogu sugan baynu odhan karnaa markaynu ka hadlayno markaa cunto la'aanta ama cunto yarida dalka soo wajahda mar walba.
Ma jiraa baad is leedahay qaab kaloo lagula dagaalami karo dhibaatada ayaxa oo aan ahayn in diyaarada lagu buufiyo?
Caydaruusow, marka laga tago aerial sprayingka ama in la isticmaalo jets iyo helicopters iyo diyaarado, inta badan waxaa lagula dagaalamaa marka caalamiyan laga hadlayo iyadoo la isticmaalayo predators iyo shimbiro, iyadoo la isticmaalayo waxa weeye organics ama dhir waxa weeye solution laga tuujiyey iyo dareeraha dhirta, sida tusaale ahaan toonta iyo mirmirida oo kale. Laakiinse waxa ugu habboon ee waqti xaadirkan la isticmaali karaa waa in awareness la siiyo beeraleyda iyo wacyigelin, waa in waxa weeye ugxanta lagu burburiya halka ay ku jirto. Sidoo kale waa in channelska iyo godadka waaweyn ee dowladdu isku hawshaa oo laga qayb qaataa oo loo diyaargaroobaa markaa sidii loo samata bixin lahaa beeraleyda waqti xaadirkan.
Dadka qaar ayaa waxay qabaan in dawadan lagu buufinayo ayaxa ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland ay kula tacaalayso la dagaalanka ayaxa inuu saameyn ku yeelanayo dhanka dhirta, oo xoolihii ay leeyihiin markay cunaan way ku xanuunsanayaan, iyo guud ahaan deegaankii oo dhan. Taasi ma jirtaa baad leedahay?
Waa si fiican weeyaan. Horta marka la isticmaalayo pesticide ama insecticide ama cayayaan dila la isticmaalayo, kulleyba saameyntiisa wuu yeelanaya, maadaama uu cayayaankii dilaya wax kalena wuu dilaya. Kulleyba kuma koobnaan doono cayayaankii oo keliya. Laakiinse Caydarusow, inta badan waxaa la isticmaalaa markaynu ka hadlayno jetskan yaryar ama aerial sprayingkan iminka socda, waxaa la isticmaalaa biopesticides ama organic pesticides ama waxaa loo yaqaano bio organic pesticides, oo inta badan ah pesticides ka soo jeeda wax nool oo cayayaan iyo geeda. Markaa saameyntii waxa weeye ay pesticideska chemicalsku lahaayeen ma yeelanayso, saameyn xooggan ma laha, dhirtii iyo xoolii toona tani kuma laha. Laakiinse kolleyba haddii ay pesticide tahay wax kalena way saameynaysaa, 100% ma hubno inay markaa waxa weeye positive inoo noqoto, kolleyba negativity way yeelan kartaa marka.
Ugu dambeyn, fariinta aad u dirayso guud ahaan beeraleyda Somaliland iyo shacabka Somalilandba maxay tahay?
Fariinta aan u dirayo guud ahaan horta xukuumadda, wasaaradda horumarinta beeraha, cid kastoo ku lug leh hawshan waxa weeye beeraha ah, waxay tahay maanta waad ogsoontiin dalkeennu xaaladdu ku sugan yahay. 800 kilomitir dhulaan ka yarayn buu ku habsaday masiibada ayaxo. Waxa uu saameeyey lacago lagu qiyaaso 300 milyan ayuu galaaftay. Waxa uu galaaftay nolosha dad survival ahaan iyo inay ku noolaadaan cuntadooda ula soo bixi jiray. Sanadkan waxaynu inoo soo aynu ku tala jirnoo soo baxayaa ma jiro, dalkeenni ayaxba aafeeyey. Fariin baan dirayaa marka. Fariinta aan dirayaa waxay tahay maanta xaaladii dalka coronaviruskii iyo waxa weeye dhibaatadii soo gaadhay beeraleyda waxaa kaga daran masiibada ayaxa, waxa weeye saameynta ugu badan waxa weeye soo gaadhsiisay. Madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan waxa weeye weydiinayaa, madaxweyne, mudane madaxweyne, mee mashruucii horumarinta qaranka ee aad ugu tala gashay beeraleyda? Meeday taageeradii aad ballan qaaday inaad ku taageeri doonto beeraleyda? Ma hayno doorkii dowladeed, mana hayno runtii waxa weeye dareen ummadeed oo ka turjumaya xaaladda timi. Dadku waxay ku mashquulsan yihiin han siyaasiya, lagama hadlayo waxa weeye masiirkii ummadda. Dadku waxaad moodaa inay inta badan siyaasad ku mashquulsan yihiin. Weli maan arag hal xildhibaan ama hal mas'uul oo dowladda ka tirsan oo waxa weeye beeraleyda kala qayb qaatay masiibadaa ku dhacday. Marka waxaan leenahay xaaladdan wax ka bedela, waxa weeye sidii loola tacaali lahaa xaaladda beeraleyda ku habsatay ha laga qayb qaato insha Allah.
Intaasi waxaynu ugu soo gabagaboobay waraysi gaar oo aan la yeelanay Khaalid Maxamuud Jaamac oo ah guddoomiyaha ururka wacyigelinta beeraleyda Somaliland, taasi oo loo yaqaano afka qalaadna Somaliland Awareness Farming Organization, isla markaasina loo soo gaabiyo SAFO. Waa urur ka shaqeeya dhanka wacyigelinta beeraha oo ka jira Somaliland. Aad ayaan kaaga mahad celinaa mar labaad.